Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo uu kula yeeshay dalka Itoobiya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo ambasadoorka dalka Sacuudi Carabiya u fadhiya dalka Itoobiya. Waxaanuu labada mas'uul kala hadlay sidii dowladda Itoobiya iyo Somaliland iska kaashan lahaayeen dhinacyada ganacsiga, ammaanka iyo xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya dalka Itoobiya kala hadlay in la furo xoolaha loo iibgeeyo dalka Sacuudi Carabiya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu ka hadlay hanaanka ay u socoto ololaha doorashooyinka, wuxuuna aada u ammaanay hanaanka ay u maamulaan komishanka doorashooyinka, wuxuuna aada u ammaanay axsaabta qaranka oo bulshada u soo bandhigay hanaanka ay rabaan in lagu doorto.
Shalay ka soo laabtay socdaal hawleedan ku tegey waddanka Itoobiya eenu dariska nahay. Waxaanan socdaalkaasi ku kulanay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, oo aanu ka wada hadalnay arrimo ay ka mid yihiin nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, sidii muxuu ahaa runtii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen markii horeba ilaalinta ammaanka gobolka guud ahaan. Si wanaagsan oo fiicanna runtii waan isku fahmnay. Waxaa kaloo aan la kulmay danjiraha UK oo fadhiya dalka Itoobiya iyo sidoo kale safiirka Sacuudi Arabia oo fadhiya dalka Itoobiya, oo aan ka wada hadalnay arrimo ay ka mid yihiin xayiraadda saaran xoolaheenna, gaar ahaan xoolaha Geeska Afrika oo kale oo Somaliland ka mid tahay, oo runtii dhaqaalo badan uu inaga maqan yahay ku weynay, sidai ay wax uga nagala qaban lahaayeen. Kulamadaas oo dhan runtii muxuu ahaa si wanaagsan baan isu fahmanay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, isna uu saaka ka soo laabtay socdaal uu ku tegey dalka Imaaraadka. Socdaalkaasi waxa uu ahaa mid ujeeddadiisu qoladan aynu muxuu ahaa xiriirka wada sameynay, iminka maalgelinta ku sameynaya Berbera, DP World, oo sameyn doona insha Allahu free zone ee dekedeenna ah, goob muxuu ahaa suuq xoro ah laga sameeyo ilaa 12 kilomitr, 12 hektaar noqonaysa, isla markaana wejiyo kala duwan hawshaas loo geli doono. Marka waa isla fahamka hordhaca heshiiska ayaa la soo wada qaatay. Runtii heshiiskaasi hadduu inoo hirgalo, waxaa wax badan ka faa'iidaya dalkeenna, waxaa ka abuurmaya shaqo abuur aad iyo aad u ballaadhan. Waad ka warhaysaan Jabal Cali oo kale waxaa degan ilaa 7000 oo company, waxaana dhaqaalaha dalka Imaaraadka ay halkaa ka soo gala 25% dhaqaalaha waddanka. Marka waxay noqonaysaa runtii tallaabo aad iyo aad u wanaagsan oo muhiim ah oo runtii ummadda reer Somaliland ay ka faa'iidi doonto. Waxaa kaloo jeclaa halkan ka yara hadlo arrimaha doorashooyinka. Runtii si wanaagsan ayay doorashooyinku u socdaan howlahoodii. Waxaana bogaadinayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii si xilkasnimo ah u mas'uuliyad ku dheehan tahay u diyaariyey, marka laga soo bilaabo diyaargarowgii, ololihii, arrimahaas oo dhan. Iminkana waxaaba soo gebagaboobaya ololihii, iyadoo aynu dareeri doono 13-ka bisha November. Doorashadan runtii waa doorasho taariikhi ah, waana doorasho dunidu ay aad iyo aad u danaynayso. Waxaa inoo imanaya dad goobjoogayaal ah oo 24 dal ka socda oo dunidoo dhan ah. Marka waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha reer Somaliland ee codaynaya in ay nabadgelyo ku codeeyaan, soona dhoweeyaan dadkaasi inoo imanaya faraha badan, amnigana ay ilaaliyaan, kalana shaqeeyaan laamaha ammaanka kala duwan. Cid alle ciddii ay u arkaan inay carqalad ku tahay nabadgelyada ama wixii ay ka shakiyaan ay la socodsiiyaan laamaha ammaanka.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ambasador Kaysar wuxuu fariin u diray maamul goboleedka Puntland oo uu tilmaamay inay ka waantoobaan sheegashada gobollada Sool iyo Sanaag, wuxuuna tilmaamay in xuduudka Somaliland uu yahay mid muqadasa, loona baahan yahay inay maamul goboleedka Puntland ilaaliso nabad kuwada noolaashaha labada shacab.
Xukuumadda Somaliland waa xukuumad nabadgelyo jecel inay kula noolaato dadka dariska ah iyo waddamada dariska ah. Waxaa jirayay hanjabaado iyo hadallo iska mala awaal ah oo ka soo baxayay maamul goboleedka Puntland. Run ahaan arrimahaasi waxa weeye waxaan u aragnaa maamul goboleedkaasi in dhibaatooyin ku filan ay hor yaallaan, haddii ay tahay mid dhaqaale, mid nabadgelyo. Waxaananu runtii jeclaan lahay inay arrimahaasi ku foognaadaan sidii ay dadkooda iyo dalkoodaasi ay muxuaha nabadgelyo uga dhigi lahaayeen. Somaliland xuduudaheedu way cad yihiin. Somaliland daris wanaag ayay muxuaha mar walba runtii ay jeceshahay. Sidoo kale waxaanu awood u leenahay runtii inaan difaacno Xuduudaha Somaliland. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegaya, ugu bishaaraynayaa in dalkeenu uu sugan yahay, cid xadidi karta ama u hanjibi kartaana aanay jirin, awoodna aynu leenahay difaaca xuduudaha dhuleed, cireed iyo baddaba. Marka ciidamadeennu waa heegan, ciddii soo kusoo xadgudubtay xuduudaheennana runtii jawaab cad ayay ka bixin doonaan. Marka waxaanu rajaynaynaa in ay runtii fikiraan oo maamul goboleedka Puntland ay arrimaha ay sheegeen ay dib uga laabtaan.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.